Guddiga murashaxiinta isbedeldoonka madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxayna sidoo kale ay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Jubbaland inay iscasilaan, waxayna dhanka kale ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Midowda musharaxiinta madaxweyne ee isbedeldoonka Jubbaland ayaa maanta si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, iyagoona guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ugu baaqay inay iscasilaan, baaqna u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Sidaad la socotaan, broseskii doorashada Jubbaland guddiga doorashadu wuu bilaabay. Waxa uu xareeyey odayaal intooda badan aan ahayn odayaashii dhabta ahaa ee reeraha mathalaya. Odayaal meelaha laga soo qortay buu xareeyey. Magacyadoodana waanu haynaa, waananu caddayn karnaa arrinka iyada ah. Labo, guddiga doorashadu wuxuu ku wacyigeliyey odayaasha barnaamijkii la isku hayay oo ahaa in halkii xildhibaanba saddex boos la keeno. Weli arrinkii ayuu ku adkaysanayaa. Arrimaha iyaga ah iyo iyagoon inaba kala tashanin arrimaha la xiriira doorashada ayaa markay murashaxiintu is arkeen waxaa u soo baxday qodobada soo socda inay idinla qaybsadaan. Midda koowaad, guddiga doorashadu waxa uu lumiyey kalsoonidii murashaxiinta oo dhan meel walba ay joogaan, mar hadduuna ka talagelinin waxna uga sheegin broseska socda. Saa darteed waxay murashaxiinta halkan fadhida ay ugu baaqayaan guddiga doorashada ee Jubbaland inay iscasilaan ayay ugu baaqayaan. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in dowladda federaalka iyo beesha caalamka inay gutaan waajibkooda kaga aadan doorashada Jubbaland, si ayna amni darro iyo khaakuul iyo dhibaato aysan uga dhicin Jubbaland. Waxyaabaha keenay inaanu qodobkan soo saarno waxaa ka mid ahaa ilaa hadda inayna murashaxiinta amnigoodiina la sugin sida la sheegay, oo murashaxiinta qaarkood ay dayac u dhinteen, isla markaana ayna fursad u helin oo aan loo ogolaanin murashaxiintu inay si xor ah ay uga faafiyaan ololahooda doorasho. Annagoo qodobadaas oo dhan ku duldhisayna ayaa waxaanu ku baaqaynaa inuu guddigu iscasilo. Beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa arrinkaa inay waajibkooda ku aadan ay soo farageliyaan.
Murashaxiinta joogta halkan iyo kuwa naga maqanba waxaan ku midaysannahay qodobada ay sheegeen walaalahay, oo ay ka mid yihiin in broseska ay u socoto doorashada uu khaldan yahay. Horaan uga dignay, waan sheegnay, waan ku celinaynaa. Waxaan soo gudbinaynaa maanta go'aankanaga ugu dambeeyo oo ah in guddiga doorashada noocuu wax u wado ay khaldan tahay. Ha noqoto midda odayaasha uu ku qasbahay saddexda oo maanta uu kala hadlay oo ugu dambeysay maanta uu ku yidhi soo xula saddexdii qof. Qodobka asaga ah oo weliba uu lacagta sheegayo oo halkii xildhibaan booskiisa uu leeyahay waxaa laydinka rabaa $2,500 keena, oo macnaheedu yahay ninkiina ha keeno $1,000, gabadhuna ha keento $500. Macnaha waxaa weeye saddexdii qof ay sheegteen waxay ku rabaan inay ka qaataan $2,500, waana wax illegal oo sharciyada ka soo horjeedo, Soomaaliya u yaalo dhan iyo adduunka o dhan ka soo horjeedo weye. Qodobkaas waa diidannahay, odayaasha la khasbayana waa diidannahay, booska madaxweyne Axmed Madoobe uu u asteeyey doorashada oo ah midka madaxtooyadiisa ahna waa diidannahay. Maxaan rabnaa? Waxaan u baahannahay guddigu cadaalad waa ka fog yahay sida muuqata, waa inuu guddigu ka baxaa nidaamkan uu ku jiro, iscasilo, ummadda u sheego inuusan shaqadan qaban karin. Waxaan ku baaqaynaa in doorashada la geeyo meel Axmed Madoobe uusan ku lahayn awood.
Waxaan rabnaa inaan muujinno dareenkeenna oo aan u sheegno dadka reer Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo, beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo khasaysto runtii doorashada Jubbaland. Runtii markaan fiirinay waxa ka socda magaalada Kismaayo iyo qaabka loo marayo doorashada Jubbaland oo broseskeedu runtii muddaba uu khaldanay oon ka qaylinaynay intii ay socotay, yaa waxaa noo muuqata in haddii wax laga qaban waayo hadda meesha ay taagan tahay ama ay marayso in ay ka imaan karaan cawaaqib xumo iyo fawdo iyo runtii amni darro. Intaas baa noo muuqata. Waxaa noo muuqata runtii broseska doorashada Jubbaland Oo aad iyo aad runtii aan oogu himi weynayn inay wax ka dhacdo oo isbeddel runtii xalaala u dhaco oo doorasho xalaala ka dhacdo, in lagu riday god dheer oo runtii aanan garanaynin goorta laga soo bixin doono. Waxaan uga digaynaa maamulka iyo guddiga iyo cid kastoo lug kale inay marin habaabiyaan, inay joojiyaan fawdada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay barnaamijka xaditaanka la xaday doorashada Jubbaland oo lagu sameeyey.
Dowladda federaalka waxaan oga digaynaa waxyaalaha aan arkayno haddii lagu sii socdo, Jubbaland waxay ku dhacaysaa god mugdiya oo madow oo dheer. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya dagaalada ugu faraha badan ay ka dhaceen, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana u jeednaa oo noo soo baxay markii aanu wax fara badan falanqaynay in arrintaas ay meel xun ku socoto.
Raxmaan iraxiim. Waxaan xusuustaa xadiid macnihiisu uu ahaa: marka qadaha Ilaahay uu fulayo, dadka caqligalaba caqliga laga qaadaa ilaa qadaha Ilaahay uu ka fulo. Marka caqli xumo daraaddeed in musiiba noogu dhacdo 30 sano inagu socotay, maanta oo aanu ilaa dhowr sannadood halkaa nabad ku haysanay oo dowlad ku haysanay oo dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahda aan dhisanay, in nicmadii aan haysanay ay tala xumo daraaddeed iyo xukun jacayl ay gacanta uga baxdo dhib weyn wey. Marka dadka Soomaaliyeed ee hadda maamulka Jubbaland haya ha ogaadaan kursiga hal qof uu ku fadhiista ee wakhti yara iyo dalka iyo dadka inay kala muhiimsan yihiin.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyo halka lagu qaban doono. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo ujeedka booqashada Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee deegaanada Galmudug. Wasiirka ayaa magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood oo loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiir Sabriye ayaa marka hore ka hadlay ujeedka booqashada Ra'iisul Wasaare Kheyre ee deegaanada Galmudug, isaga oo sheegay in saddex qodob ra'iisul wasaaraha uu hordhigay mas'uuliyiinta iyo waxgaradka Galmudug.
Ra'iisul wasaaruhu Galmudug wuxuu kala hadlay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin saddex qodob. Qodobka koowaad oo ahaa qaramaynta ciidamada deegaanka jooga iyo in lagu soo kordhiyo ciidamo federaal ah, ujeeddaduna ay tahay in la sugo amniga haddii ay tahay doorashooyin iyo dib u heshiisiin in lagu qabto Galmudug magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb. Qodobka labaad, carabkana waa ku dhuftay, waa arrinka dib u heshiisiinta. Waxaa laga shaqaynayey in barnaamij laga hirgeliyo halkan dib u heshiisiineed, la isugu keeno dhammaan beelaha dhaqanka iyo cid walboo nufuud ku leh arrimaha Galmudug, halkan la isugu keeno, lagu heshiiyo, heshiiskaas kadibna loo gudbo qodobka saddexaad oo ah doorashada.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale warbaahinta la wadaagay wareegto uu soo saaray oo lagu magacaabay 12 xubnood oo ka shaqayn doona qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Waxa uuna sheegay in shirka dowladdu u qorshaysay in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Qodobka koowaad, dhisidda guddi qabanqaabo. In la dhiso guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiineed oo ay ka qayb galaan dhammaan beelaha wadadega Galmudug. Fadhiga shirku wuxuu noqonayaa magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobka labaad, tirada xubnaha guddiga iyo guddoonka. Guddigu wuxuu ka koobnaanayaa 12 xubnood oo ka kala socda beelaha deggan dowlad goboleedka Galmudug.
Marka lasoo dhammaystiro xubnaha guddigu waxay iska dhex dooranayaan: 1, guddoomiye; 2, guddoomiye ku-xigeen; 3, xoghaye. Howsha guddigu waxay noqonaysaa mas-uuliyad wadareed. Qodobka saddexaad, magacyada xubnaha guddiga: 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow; 2, Maxamed Nuur Gacal; 3, Aadan Cusmaan Xuseen; 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere; 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud; 6, Xasan Maxamed Jimcaale; 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad; 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji; 9, Cabdi Maxamed Jaamac; 10, Mahad Aadan Guuleed; 11, Cabdulaahi Aadan Xaashi; 12, Sahre Colaad Cabdi. Qodobka afraad ee wareegtada, guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay u xil saaran yihiin xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka beelaha ku mathilaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Qodobka shanaad, guddiga waxaa la howlgelaya xoghayn ka wakiil ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo si siman ula shaqayn doonta guddiga qabanqaabada shirka iyo shirweynaha labadaba. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, waajibaadka shaqo ee guddiga qabanqaabada iyo xoghaynta Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa lagu qeexayaa lifaaq gaar ah oo lala wadaagi doono.